Qodobada warka: muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku nool cariga Maraykanka ayaa sheegay inay dadaal u galayaan ka hortagista cadaadisyada loo geysanayo dalkan Itoobiya. Deegaanada Gambeela iyo Canfarta ayaa sheegay inay shacabka deegaanadaasi ay ka faa'iidaysteen isbeddelkii dalka ka dhacay kadib howlaha horumarka ee laga fulinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba daafaha caalamka naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Itoobiya. Waxaad ku soo dhawaataan warkii laanta afka Soomaaliga oo si toosa idinkaga imanaya Addis Ababa. Waxaana idiin waramaya anigoo Xamdi Maxamuud. Warkii oo dhammaystiran. Muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka ayaa sheegay inay dadaal u gelayaan ka hortagista cadaadisyada dalkan Itoobiya loo geysanayo. Waxaa la qabtay kulan loogu magac daray Itoobiya oo waddo cusub saaran. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 500 oo qof, waxaana lagaga wada hadlay arrimaha waqti xaadirkan ee dalkan Itoobiya. Safiirka Itoobiya u fadhiya waddanka Maraykanka Fisu Maraga ayaa muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan ugu baaqay inay isku duubnidooda ay u galaan dadaal aan kala go' lahayn sidii loogu hortegi lahaa cadaadisyada iyo faragelinta lagu hayo dalkan Itoobiya. Sidoo kale wasiirka biyaha, waraabka, tamarta iyo hanahda tamarta Salashi Baqale ayaa sheegay in ololayaasha jihooyinka badan ay kaga socdaan dalkan Itoobiya uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo la xidhiidha dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada, kaasi oo lagu dhisay ka qaybgalka muwaadiniinta dalkani Itoobiya, laguna dhisayo oo loo arkay inuu yahay mashruuc u noqday astaan qaran oo waddankani Itoobiya. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in dhismaha biyo xidheenka oo waqti xaadirkan maraya 80% ay qurbo joogtu ay taageero aan kala go' lahayn u gashay sidii loo dhammaystiri lahaa loona dedejin lahaa dhammaystirka mashruucaasi. Waxaa kale oo goobtaasi ka hadashay la taliyaha dhinaca xidhiidhka ee golaha qaran ee doorashooyinka Suuliya Shamalis, waxayna soo jeedisay inuu golahu dadaal sarreeyo ugu jiro sidii doorashooyinka soo socda ee dalka dhowaantan ka qabsoomi doona ay u noqon lahaayeen kuwo dimuqraadiyad ah iyo sidoo kale cadaalad ah. Ka qaybgalayaasha kulankaasi ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen in ay sii xoojinayaan midnimadooda iyo isku duubnidooda. Deegaanada Gambeela iyo Canfarta ayaa sheegay inay shacabka deegaanadaasi ka faa'iidaysteen kadib isbeddelkii dalka ka dhacay howlaha horumarineed ee laga hirgelinaya deegaanadaasi. Waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Deegaanka Benishangul Gumuz iyo weliba deegaanka Canfarta ayaa la sheegay in isbeddel weyn uu ka hana qaaday isbeddelka kadib 3 sannadood ee ugu dambeysay, faa'iidooyin weynna ay ka heleen. Waxa uu sheegayaa madaxweynaha deegaanka Benishangul Gumuz Umud Ujulu oo ka hadlay oo u warramay ETV ayaa sheegay in isbeddel weyn oo waxtar leh deegaanku uu ka faa'iiday, gaar ahaan isbeddelka kadib markii isbeddelku dalka ka hana qaaday.
በእነዚህ 3 ዓመታት
3dii sannadood ee lasoo dhaafay isbeddel weyn oo ka qabsoomay isbeddelkaasi deegaanka ka qabsoomay waa mid uu isbeddelku ka horgeliyey oo horseeday sidii ay shacabku uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in isbeddelkaasi uu yahay mid wax la taaban karo iyo guuli la taaban karayo laga soo hoyey muddadii 3 sannadood. Mashaariicihii aan iminka ka hor muddadii ay kooxda TPLF ay waddanka xukumi jirtay aan laga hirgelinin ay suurto gashay in si fudud muddo gaaban gudaheeda laga hirgeliyo deegaanka Benishangul. Dhinaca kale madaxa xusbiga barwaaqada ee deegaankaasi Canfarta Mudane Ciise Aadam ayaa isaguna dhinaciisa ka sheegay.
3 ዓመታት ውስጥ ግን አጠቃላይ አርብቶ አደሩን የምግብ ዋስትና ለማረጋገጥ
3dii sannadood ee lasoo dhaafay dhinaca damaanadqaadka cunnada isbeddel weyn ayaa laga hirgeliyey deegaanka Canfarta. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa isbeddelku faa'iidada weyn ee uu kusoo kordhiyey deegaanka Canfarta guud ahaan marka loo eego dhinacyada kala duwan ee horumarka ee lagaga faa'iiday Isbeddelka guud ee dalka ka hana qaaday, faa'iidada iyo waxtarka weyn ee uu horseeday deegaanka Canfarta. Waxaanay sheegeen labada mas-uul in sidoo kale isbeddelku faa'iidadu soo kordhiyey midhihiisii ay ka faa'iideen shacabka labada deegaan.
Brofeser Alamayo Gabramaryam ayaa cambaareeyey faragelinta qaawan ee dowladda Maraykanku ku soo qaaday dalkan Itoobiya. Mar kale waryahayga Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Professor Alamayo Gabramaryam oo ah aqoon-yahan siyaasadda iyo weliba dhinaca cilmiga sharciga macalina ka ah oo dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay waraysi uu siiyey ETV oo kula yeeshay ayaa waxa uu kaga hadlay in faragelinta dalka Maraykanku ay ku wado dalkan Itoobiya ay tahay mid ay danteeda ku doonayso, horumarka Itoobiyana ay kaga soo horjeedo oo ay ku doonayso in ay horumarka Itoobiya ay ku carqaladayso. Itoobiya horumar ayay ku tallaabsanaysaa, dhowaana dhismaha biyo-xidheenka weyne dibashada Itoobiya wareegiisa labaad buuxintiisa ayay bilaabaysaa, si rasmiyana ayay uga faa'iidaysan doontaa dhismaha biyo-xidheenka weyne dibashada Itoobiya. Arrintaasi ayay doonaysaa inay kala dhantaasho.
ኢትዮጵያ እያደገች ነው፣ ከድህነት ልትወጣ ነው።
Itoobiya way soo koraysaa, waxaanay soo hoynaysaa horumar wanaagsan ayay ku tallaabsanaysaa. In kooxda TPLF la heshiiya la yidhaahdo waa arrin khaldan oo dowladda Maraykanku ay ku khaldan tahay dalka Itoobiya in ay arrintaasi ay ku dhiirigeliso oo islamarkaasina ay ka dalbato inay koox argagixisaa ay wadahadal la yeelato. Dowladda Maraykanka laftarkeedu miyay samaysay iminka ka hor inay wadahadal la yeelato kooxda Alqaacida ama kooxda IS? Ma dhici karto. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay in dhammaan shacweynaha dalka Itoobiya ay ismidoobaan oo ay iskaashadaan. Haddii ay iskaashadaan oo gacmahooda ay midoobaan, in ay saameyn walba oo laisku dayayo in lagu arqaladeeyo horumarka dalka Itoobiya aan waxba laga qaadi karaynin. Profesorku waxaanu ku baaqay haddii la midoobo oo la iskaashado in saameyntaasi aan waxba aanay yeeli karaynin dalka Itoobiya oo guul iyo horumar la gaadhi karayo.
Wahagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa ula socotaan wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka. Qaar ka mid a asxaabta siyaasadeed ee ku loolamaya doorashada lixaad ee dhowaantan dalka ka qabsoomi doonta ayaa soo bandhigay siyaasadahooda ku wajahan haweenka iyo dhalinyarada. Waryahayaga Nasridiin Xasan ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Kulanka dooda uu soo agaasimay warbaahinta qaranka oo ay ka soo qayb galeen xisbiyada siyaasadeed ee ku tartamaya doorashada lixaad ee heer qaran ayaa looga hadlay barnaamijyada xisbiyada siyaasadeed ee ku wajahan wax ka qabashada haweenka iyo dhallinyarada haddii ay u suurto gasho in ay ku guulaystaan doorashada. Inta ay socotay doorashadani ayaa xisbiyadu waxa ay isweydaarsadeen su'aalo iyo talooyin ku saabsan jihooyinka horumarineed ee dhallinyarada iyo haweenka. Qaar ka mid ah wakiilada ka socday asxaabta siyaasadeed ayaa dooda ku sheegay in ay jirto dhibaatooyin maamulka suuban oo la xidhiidha horumarinta haweenka iyo dhallinyarada, islamarkaasna ay saamaysay dhibaatooyinka dhaqaandhaqaale ay ka dhexleen siyaasadaha dalka ka jira.
የከፋው ድህነታችን ብዙዎችን ተስፋ አስቆርጦ ጎዳና ላይ ጥሏቸዋል።
የመልካም አስተዳደር ችግርና ስር የሰደደው ሙስና የሚሊዮኖች ወጣቶችና ሴቶችን ሕይወት አጨልሟል።
Wakiilo u hadlay xisbiyada Izema, Sinaanta iyo Cadaaladda iyo xisbiga Dhaqdhaqaaqa Amxaarada ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in dhalintu ay muquureen saboolnimo iyo shaqola'aan baahsan ee dalka ka jirta, saas darteedna ay aad u hooseyso horumarinta dhallinyarada iyo haweenka. Hase yeeshee wakiil u hadashay xisbiga Barwaaqo ee talada dalka haya ayaa waxa ay sheegtay in xisbiga Barwaaqo isbeddelka kadib uu ku guulaystay inuu kor u qaado ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda.
ይህ ትውልድ ትልቅ አሻራ የጣለበት፣ ብልጽግና ለሴቶች የወገነ ፓርቲ መሆኑን ያሳየበት አንድ እርምጃ ነው።
Marwalelisa Nami oo ka socotay xisbiga Barwaaqo ayaa waxa ay carabka ku dhufatay in markii ugu horreysay taariikhda dalka ay madaxweyne ka noqotay haweeney, taasina ay ku tusayso in heerarka kala duwan ee haweenka ahmiyadda la siiyey. Sidoo kale wakiil u hadlay xisbiga Barwaaqo ayaa waxa uu sheegay in 3 milyan oo dhallinyaro ah loo abuuray shaqo abuur, guushaasna ay qayb ka tahay dadaalada xisbiga Barwaaqo uu ku doonayo inuu kor u qaado ka qaybgalka haweenka iyo dhallinyarada. Guud ahaan doodan oo aan waxba layskula hadhin ayaa lagu soo bandhigay siyaasadaha iyo istaraatiijiyadda xisbiyada ku loolamaya doorashooyinka ee ku aadan dhanka horumarinta haweenka iyo dhallinyarada.
Xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa taageerayaashiisa u qabtay ololaha doorasho ee deegaankaasi Shucuubta Koonfureed. Waryahayaga Nasridiin Xasan iyo mar kale.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Shucuubta Koonfureed ahna musharaxa xisbiga Barwaaqo iyo deegaankaasi Mudane Ristu Yardha oo ka qayb galay dibadbax lagu taageerayay ololaha doorashada lixaad ee heer qaran ee xisbiga Barwaaqo ayaa kala qayb qaatay xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee ku sugan gobolka Waraage iyo degmooyin ka tirsan deegaankaasi. Musharaxa golaha deegaanka ee xisbiga Barwaaqo Mudane Ristu Yardha oo la hadlayey boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo uu ka shaqaynayo sidii loo xaqiijin lahaa jiritaanka iyo midnimada Itoobiya, islamarkaana xisbigu uu yahay xisbiga keliya ee samata bixin kara marka loo eego waaqica dalka ka jira.
ብልጽግና ያንን ለመቀየር እየሰራ ነው። በጋራ ከቆምን ኢትዮጵያ ለራሷ ብቻ ሳይሆን ለጎረቤቷ ትተርፋለች።
Waxa uuna ugu baaqay shacabka musharax Ristu Yirda inay codkooda siiyaan xisbiga Barwaaqo si loo dhammaystiro, buu yidhi, isbeddelka iyo adeegyada horumarka aasaasiga ee dalka ka socda. Qaar ka mid ah musharaxiinta iyo maamulkii ka soo qayb galay dibadbaxan ololaha doorashada ayaa dhankooda xusay in xisbiga Barwaaqo uu sii xoojinayo isbeddelka iyo horumarka dalka, markaasna waxay ugu baaqeen shacabka inay codkooda siiyaan xisbiga Barwaaqo xilliga doorashada.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna wararka naga soo gaadhaya deegaanka Soomaalida. Iyadoo ay guud ahaanba dalka ka socdaan banaanbaxyo lagaga soo horjeedo faragelinta dalalka reer galbeedka ayaa waxaa magaalooyinka Qabridahar, Dhagaxbuur iyo Goday ka qabsoomay banaanbaxyo lagaga soo horjeedo faragelinta reer galbeedka.
Annagoo ah dhallinyaradii, hooyooyinkii, ma garanaysaay, waxgaradkii, aqoon-yahankii, waxaan si guud oo ballaaran ugu soo bannaanbaxnay arrimaha xasaasiga ka taagan dalka. Waxaana laga bannaanbaxayaa faragelinta ay nagu hayaan dowladaha shisheeye. Anoo ku bilaabaya qodobka koowaad, waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta ku dhaqan caalamka inay faragelinta siyaasadeed iyo faragelinta ay ku hayaan dalka ay marka koowaad naga daayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dalkeena Etoobiya wuxuu soo maray taariikha aad u badan. Taariikhahaas iyo dhacdooyinka uu soo maray waxay noqdeen kuwa aan wax ka barannay, kuwa aan dib aan ugu noqon doonin weeyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladaha shisheeye taariikhaha aan dib aan horay u soo marnay inaysan dib noogu celinin.
Qabridahar faragelinta Itoobiya lagu wado way ka soo horjeedaa. Waan ka soo horjeednaa faragelinta Itoobiya lagu wado. Midnimada iyo deganaanshaha waddanka ayaanu rabnaa. Hantidaadii gudaha ka faa'iidaysan maysid. Qofka ku dhaha waxa weeyaan qof waddada waa socda ma ahan. Waana ka soo horjeednaa in mashruucaas uu hirgalo, waddanku ka faa'iidaysto, yaanuna taageersannahay. Khayraadka dalka in la soo saaro loo baahan yahay buuna webigaasuna ka mid yahay iyo biyo xidheenkiisu.
Maanta waxaa iskugu soo baxnay annagoo ka reaction garaynayna ama ka falcelinayna faragelinta shisheeye ee dalkan naga Itoobiya ay ku hayaan dalalka shisheeye ee reer galbeedka ama Maraykanka. Waxaanay aad iyo aad uga soo horjeednaa faragelinta ay nagu hayaan ee la xidhiidha arrimaha dhaamka Abbaay. Annagaa iskale, waa mid mustaqbalka ummadda reer Itoobiya ku xidhan, waa mid rajo weyn ay cid kasta oo muwaadin oo Etoobiyaan ay ka hayso. Mana aqbalana faragelinta shisheeye, mid la aqbali karana ma aha. Waxaanu ka soo horjeednaa faragelinta shisheeye.
Waxaan halkan cambaaro xoog leh kaga tuuraynaa Joe Biden iyo dowladaha reer galbeedka. Ma doonayno TPLF, ma doonayno wixii wata, ma doonayno dhiigyacabkii, ma doonayno dowladaha reer galbeedka, ma doonayno Maraykanka, ma doonayno, waanu ka soo horjeednaa.
Waxaan u soo banaanbaxnay saaka annagoo madgaranaysaa midaysan dhallinyaro iyo haweenba inaan ka hor soo jeesanno faragelinta ay ku hayso Maraykanku. Waannu diidannahay faragelinta ay ku hayso Maraykanku dalka Etoobiya, sababtoo ah dalka Etoobiya waa in la taabto ma ogolin. Shucuubo badan baa ku nool. Webiga Abbaay sidoo kale waa ma taabtaan, sababtoo ah madgaranaysaa ka yar baalasha ayaa lacag ku leh oo de madgaranaysaa hanti ku leh oo wax walba in la taabtona ma ogolin. Saasaan kaa baxayna annagoo dhallinyarana waan dhiidhinaynaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan muujinno taageero aan ku xaqiijinayno in faragelinta lagu hayo dalka Itoobiya iyo cunaqabataynta waddamada reer galbeedku Ay qorsheynayaan inay Itoobiya soo saarayaan, si aan muxuu ahaa codkeenna ugu muujinno arrintaas inaanan taageersanayn. Waddanka Itoobiya waa waddan taariikh leh. Dalka Itoobiya waa dal hadda ay ka hana qaaday dimuqraadiyad. Saas daraaddeed maanta waxaa loo baahan yahay inaan inagu Dhagax Buur ahaan taageeradeenna aan ku muujinno in aan dowladda garab taagannahay, inaynu qadiyaddeenna ilaashanayno.
Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo shirkadda dhismaha iyo isgaadhsiinta ee Shiinaha ayaa kala saxeexday heshiiska shan waddo oo dhismo oo laami ah, kuwaasi oo laga dhisi doono gudaha magaalada Jigjiga, waxaana ku baxaysa adduun lacageed oo dhan 579 milyan oo bir. Warkan aanu ka helay wakaaladda warbaahinta deegaanka aanu tallowno.
Deegaanka Soomaalida isbedelkii kadib waxaa ka qaaday horumar baaxadiisa kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhismayaasha wadooyin laamiya iyo sidoo kale dhismayaasha kala duwan. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa waxay ahmiyad gaara siisay fulinta dhismayaasha wadooyinka laamiga, kuwaasoo laga fulinayo qaar ka mid ah magaalooyinka deegaanka Soomaalida oo ay ka mid tahay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isla mar ahaantaana ay ka socdaan wadooyin laami ah oo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay dhammaadeen halka qaarka kalena ay haatan yihiin kuwa socda. Iyadoo taas laga duulayo islamarkaana xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ku halan tahay fulinta qorshayaal iyo wadooyin cusub, ayaa waxaa maanta hoolka shirarka ee maamulka magaalada Jigjiga ku kala seexday heshiis wadooyin laamiya oo cusub, kuwaasoo ay tiradu dhan tahay shan waddo, islamarkaana laga fulin doono shan aag oo kala duwan. Xafladda saxiixa wadooyinkani ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiin ka socotay xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka Soomaalida, kuwa maamulka magaalada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay shirkadda dhismaha iyo isgaadhsiinta China ee loo soo gaabiyo CCC. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ayaa sheegay in wadooyinka ay yihiin furaha horumarka magaalo, islamarkaana ay ku tusayso in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ahmiyad gaara siisay dhisidda wadooyin kala duwan oo laami ah.
Isbeddelka intuu ka dhacay deegaankeena iyo dalkaba intii ka dambeysay, waxaad moodaa macnaha ifafaalo xagga horumarka magaaladii inuu bilowday. Wejigii labaad ee hadda macnaha magaalada injida laamiga laga sameeyo oo tayalihii waa saxiixii labaad ama maalintii labada ceremony loo qabtay. Intaan ogahay, waan ognahay dhowr iyo 20kii sane ee soo dhaafnay dhibaatooyin fara badan baa magaalada Jigjiga ka jiray oo xagga horumarka iyo xagga maamulkaba, laakiin hadda waxaad moodaa in waxyaabo badan ay runtii iska bedeleen hawshii. Maantana macnaha saxeexani uu yahay taariikh kale oo ma taqaannaa magaalada Jigjiga u soo hoyatay, iyadoo almost saan u aaminsanahay 7 kilomitr, adoo almost 8 kilomitr ay gaadhayso macnaha heshiiska maanta la saxeexayay. Marka waa runtii arrin lagu farxo. Annagu ka xafiis ahaan horumarin, xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanku, waxaanu la garab taagannahay kolley wixii heeliyo hoo ah, wixii farsamo ah, wixii tala ah, intaba waan la garab taagannahay inaanu ka caawino maamulka magaalada Jigjiga iyo dhammaan magaalooyinka kaleba. Waxaan leenahay keliya in mashruucaasi uu sidii macnaha maanta taariikh sidan taariikhda loo saxeexi doono inuu insha Allah inoogu hirgalo ayaan macnaha ku ducaysanaynaa. Waxaa yeelay caqabadaha ugu badan ee inta badan jiri jiray waxay ahaayeen heshiise in la galo laakiin aan la fulinin. Marka saan ognahay kambanigani waa kambani magaalada iyo dhammaan deegaankaba hadda muddo badan la shaqaynayey, waa aragnimadii iyo maxaan ku dhahay deegaankeenana si fiican runtii u leh. Waa macnaha waxaan odhan karayaa muddadaa loo qabtay ee sanadka iyo 8da bilood ama labada sanaba inay ku gebagabayn doonaan baan aaminsanahay insha Allah.
Maayarka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdifataax Ibraahim ayaa sheegay in dhismaha wadooyinkan cusub ay afar ka mid ah ay ka heleen deeqda lagu dhisayo Bangiga Adduunka, gaar ahaan mashruuca horumarinta magaalooyinka ee loo yaqaano UIIDP, halka hal wado ay lacagteeda ku dhisayaan dakhliga laga soo xereeyo maamulka magaalada Jigjiga.
Xagga waddooyinka marka la yidhaahdo, sanadkii hore waxaa soo socday shan waddo oo waddadii ugu dambeysay haddeer la wado, oo tan isku xidha waddadan ee ka timaada hosbitaalka Kaaramardha ilaa iyo waddada Wajaale Ee isku xidha, waana waddada ugu dambaysa. Runtii marka la eego magaalada baahideeda, waxaad moodaa inay waddooyinka loo sameeyey ay wax weyn ay ka qabteen bulshada iyo madaragtay ay cid kasta oo aragtana ay arki karto ama ay ka markhaati kici karto magaalada isbeddelka xagga horumarneed ee waddooyinka ee ka hana qaaday magaalada. Waxaan maanta ku faraxsanahay anigoo maayarka magaalada Jigjiga ah ay goobjoog yihiin kabineegii dhannaa ee maamulka magaalada Jigjiga, sidoo kale ay goobjoog yihiin xafiiska horumarinta magaalooyinka uu nagala joogo wasiir ku-xigeenkii Master Dayib, in aanu heshiis kala saxeexanayno, aan ku wareejinayno waddooyinkii shanta ahaa ee shirkadda CCC oo qolooyinka marka horeba noo sii dhisayay waddooyinka hore ahaa. Runtii waa farxad, waa lacagihii yaryarka ahaa ee lagu samayn jiray dhagaxa cobblestoneka oo khasaaro badan ku hayay xagga dhaqaalaha marka la yidhaahdo iyo xagga bilicdaba, haddana arrin loo baahnaa uu ahaa. Ha yeeshee sida loo samaynayo iyo tayada looga baahan yahay aada mooddo inay aada u kala duwanaayeen. Marka go'aamada ay qaateen kabineega maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxay ahayd bal inaan lacagtan fandhiga ah la geliyo wax ka muhiimsan oo ka tayo badan cobblestoneka iyo mashaariicda yaryarka ah ee aan madaragtay ay cimriga dheer lahayn.
Mudane Alex oo ah mas'uul ka socday shirkadda dhismaha iyo isgaadhsiinta China ee CCC ayaa sheegay in shirkad ahaan ay ka go'an tahay in ay dhisaan waddooyin bulshada dhexal u noqon doona mustaqbalka fog, isagoona xusay in ay ku dhammaystiri doonaan wakhtigii loogu talagalay. Jidadkan ayaa waxa ay dherarkoodu dhan yihiin wadar ahaan 7.2 kilomitir, waxaana la filayaa in lagu soo gabagabayn doono muddo 18 bilood ah.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkii xilli tabinteenna wareed. Aan dib idin xasuusiyo qodobadii warka ugu doorka roona. Muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku nool cariga Maraykanka ayaa sheegay inay dadaal u gelayaan ka hortagista cadaadisyada dalkan Itoobiya. Deegaanada Gambela iyo Canfarta ayaa sheegay inay isbeddelkii dalka ka dhacay ka faa'iidaysteen oo shacabka deegaanadaasi looga faa'iideeyey mashaariicaha horumarineed. Wahagaag daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee telefishinka qaranka Itoobiya xilli tabinteena wareed idinku talagalay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamdi Maxamuud. Intaaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.